Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaa mahad iskale asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaan afqaleelka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aa soo tiraahdo insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay afqaleelka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudagelin afqaleelka, marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinka dhareerka. Inaan ka hadlo ayaan rabaa. Dhareerka waa dheecaan aad muhiim u ah. Wuxuu ka hortagaa waxyaabo badan oo ku dhaca afka ayuu ka hortagaa. Tusaale ahaan, wuxuu ka hortagaa inay ilkaha noqdaan kuwa bolol ah. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa in bakteeriyada afka ku badato. Sidoo kale dhareerka wuxuu naga saacidaa dheefshiidka ayuu naga saacidaa. Sidoo kale faa'iidooyinka dhareerka waxaa ka mid ah, dhareerka wuxuu cunnada ka nadiifiyaa, afka ayuu cunnada ka nadiifiyaa. Sidoo kale dhareerka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa soo saarista codka ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Afqaleelka waa xaalad caan ah, dadka inta badanna waa isku arkaan. Afqaleelka waxaa lagu qeexaa marka qanjirada loo yaqaan salivary glands, kuwaas oo soo saaro dhareerka, ayan soo saarin xaddi ku filan. Haddii ay yaraato shaqada qanjirada loo yaqaan salivary gland, waxaa dhacayso inuu qofka dareemo afqaleel. Afqaleelka guud ahaan wuxuu saameeyaa caafimaadka jirka. Haddaba calaamadaha la arko markuu afqaleel qofka qabo waxaa ka mid ah, inta badan marka uu qofka dareemo afqaleel waxaa la arkaa calaamado. Calaamadaha waxaa ka mid ah in candhuufta ay yaraato ayaa ka mid ah. Sidoo kale candhuuftiisa waxay noqotaa mid aad u yar oo haddana dhegdheg ah ayay noqotaa. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah in qofka lagu arko af ur ayaa dhacdo. Sidoo kale waxaa dhacdo in qofka dhib ku noqoto cuno laqista. Sidoo kale calaamadaha lagu arko dadka qaba afqaleelka waxaa ka mid ah inay dhuunta ka dareemaan xanuun. Haddaba maxaa sababo afqaleelka? Waxyaabaha sababi kara afqaleelka waxaa ka mid ah da'da ayaa ka mid ah. Afqaleelka waxaa lagu arkaa dadka waayeelka ah ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo afqaleelka waxaa ka mid ah daawooyinka qaar. Tusaale ahaan, daawooyinka loo yaqaan antihistamines oo lagu daaweeyo xasaasiyada waxay sababi karaan inuu qofka dareemo afqaleel. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inuu qofka dareemo afqaleelka waxaa ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo kansarada. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo afqaleelka waxaa ka mid ah cabista tubaakada iyo sigaarka iyo qaadka, waxay sababi karaan inuu qofka dareemo afqaleel. Sidoo kale cudurrada qaar waxay sababi karaan afqaleelka. Cudurka ugu caansan ee sababo afqaleelka waa cudurka macaanka. Qofka markii uu qabo cudurka sokorowga ama cudurka macaanka, inta badan wuxuu ka cawdaa ama wuxuu ka sheegtaa afqaleel. Sidoo kale cudurrada kale ee sababi kara afqaleelka waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano faaluga ama strooga. Ugu dambeyntii, sidee looga hortegi karaa afqaleelka? Qodobka ugu horeeya ee looga hortegi karo afqaleelka waa inuu qofka biyo badan cabo. Qofka waxaa la rabaa inuu maalintii cabo ugu yaraan 2 litir oo biyo ah. Marka biyaha markaad cabaysid, ma ahan inaad hal mar wax badan cabto. Marka qofka afqaleelka qabo waxaa la rabaa inuu sameeyo kabasho. Sidoo kale qodobka labaad ee lagu xalin karo ama looga hortegi karo afqaleelka waxaa ka mid ah inuu qofka ruugo xanjada. Ruugista xanjada waxay activation ku sameysaa ama waxay shaqadiisa badisaa qanjirada loo yaqaan salivary gland. Salivary gland shaqadiisa markay badato, waxaa dhacayso inuu qofka soo saaro dhareer. Ruugista xanjada waxay badisaa shaqada qanjirada loo yaqaano qanjirada dhareerka. Marka shaqadooda haddii ay badato, waxaa badanayo dhareerka. Marka waxaa wanaagsan dadka dareemayo afqaleelka inay ruugaan xanjada. Qodobka saddexaad ee looga hortegi karo afqaleelka waxaa ka mid ah, dad waxaa jiro habeenkii markay hurdayaan afka ka neefsado. Qofka markuu hurdaayo waxaa wanaagsan inuu sanka ka neefsado. Haddii uu qofka afka ka neefsado, waxaa dhacayso in hawo badan afka soo marto, kadibna qofka habeenkii xilli dambe uu la soo kaco afqaleelka. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu habeenkii ka neefsado sanka. Dadka afka ka neefsado waxaa wanaagsan inay dhakhaatiir booqdaan si loo ogaado waxa qaldan. Qofka caadiga ah waxaa laga rabaa inuu sanka ka neefsado. Haddii aad tahay qof ka neefsado afka, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la xiriirto si loo ogaado waxa qaldan. Waxaana markasta wanaagsan qofka markuu hurdayo habeenkii Inuu sanka ka neefsado ayaa wanaagsan. Haddii ay jirto marka cilad keenaysa inuu qofka afka ka neefsado, waxaa wanaagsan in qofkaas uu aado dhakhtar si loo xaliyo ciladaas. Sidoo kale, qodobka shanaad ee lagu hortegi karo afqaleelka waa inuu qofka isticmaalo mashiinka hawada biyaha ku daro ee loo yaqaano humidifier. Mashiinkaasi hawada ayuu biyo ku darayaa oo wuxuu ka hortagayaa qofka inuu afkiisa qalalo. Mashiinkaas aad ayuu u wanaagsan yahay. Markuu habeenka qofka seexanayo inuu shito oo biyo ku shubo ayaa wanaagsan. Mashiinkaas marka wuxuu hawada ku darayaa, biyo ayuu ku darayaa. Haddii mashiinkaas hawada biyo ku daro, waxaa yaraanayo afqaleelka ayaa yaraanaya. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka isticmaalo mashiinka loo yaqaan humidifier ayaa wanaagsan. Sidoo kale, waxyaabaha looga hortegi karo afqaleelka waxaa ka mid ah inuu qofka ka fogaado sigaarka iyo noocyada kala duwan ee tubaakada. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ee looga hortegi karo afqaleelka waa inuu qofka isticmaalin daawada afka lagu dhaqo ee loo yaqaan mouthwash oo alcohol leh. Ma wanaagsano midka alcohol leh inaad isticmaasho.